Imaaraadka iyo Itoobiya shantii sane ugu dambeeyey xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeyey. Sidoo kale Abiy Axmed abaal weyn ayay u galeen xagaagii uu dagaalka xooggani kula jiray TPLF, kuwaasoo hub casri ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku caawiyey Abiye, sidoo kalena dhaqaale balaayiin dollar ah ku caawisay. Xilli ay xaalada ku xumaatay Abiye oo reer galbeed cunaqabateyn dhinac walbaa saareen, sidoo kalena ay go'doon diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaaleba ku soo rogeen, Maxamed bin Zayd wuxuu Abiye u fidiyey gacan saaxiibtinimo iyo gargaar dhaqaale. Haddaba wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Imaaraadka ayaa maanta gaaray Addis Ababa, caasimadda Itoobiya. Si heer sare ah ayuu Abiy Axmed iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ugu soo dhoweeyeen garoonka Booli ee Addis Ababa. Maxamed bin Zayd, hogaamiyaha Imaaraadka, ayaa Addis tegay 5 sano ka hor xagaagii uu Abiye ku cusbaa xukunka, kuwaasoo safarro isweydaar ah ku kala tegay labada hogaamiye Addis Ababa iyo Dubay. Walow Abiye dhowr jeer oo dambe uu tegay Imaaraadka si uu arrimo muhiima ugala hadlo bin Zayd, sidoo kalena uga caawiyo dhaqaale, maadaama dalkiisu ku jiray go'doon iyo cunaqabateyn ay saareen reer galbeedka. Kulamo guud iyo kuwo gaargaar ah oo ay wada yeesheen labada mas'uul kadib waxay wada gaareen in ka badan 18 heshiis oo ay kala saxiixdeen wasaarado dhowr ah, sida wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, arrimaha dibadda, warshadaha, bangiga qaranka, beeraha, maalgashiga, gaadiidka, isgaarsiinta iyo sirdoonka qaran ee labadaasi dal. 18kaasi heshiis ay wada gaareen labada dhinac ayaa ku tacalluqay dhammaantood iskaashiga labada dal iyo siday Imaaraad uga caawin lahayd Itoobiya inay dhinacyada ay ka dheeliyeyso ka dhisto. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Itoobiya, Ambasador Misganu Arga, oo saxaafadda la hadlay ayaa xusay in heshiis ballaaran ay wada gaareen labada dal oo ugu muhiimsanaa dhinacyada maalgashiga, ganacsiga iyo isdhaafsiga xogaha.
ስለዚህ ትብብሮቻችን ዘርፈ ብዙ ናቸው። በብዙ መስኮች የትብብር ስምምነቶች ነው የፈረምነው። በአጠቃላይ እስከ 18 የሚሆኑ ስምምነቶች ነው የፈረምነው። ስምምነትና መግባቢያ ስምምነቶች ተፈራርመናል ማለት ነው። ይህ ማለት ትብብሮቻችን በጣም ሰፊ መሰረት ያላቸው ለሁለቱ አገሮች ትብብር መጠናከር።
Imaaraad qorshaha ay ka leedahay gobolka iyo geeska Afrika ayaa ah qorshayaal ballaaran, waxayna u aragtay Itoobiya oo ay saaxiib dhow ka dhigatana inay daabka u qaban karto oo ay ku maamuli karto danaha kaga xiran gobolka, haba ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Jibuuti.